Asalaamu calaykum, wacana wanaagsan. Soo waxaa kasoo kacay hurdo, alxamdulilah. Cadiga ayaa qaatay sidii sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Gacmahan saddex mar ayaa iska dhaqay, waa bacdeen meeshaan ayaan kusoo weyse qaatay. Salaad sunna ayaa meeshaan ku tukanaya inta salaad subax laga galayo. Ilaahay hanaga aqbala salaadeena, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Sidoo kale waxaa udkinkeeda soo galooyo salaadii subax, maadaama waqtigu soo dhow yahay. Halkaa gadguduudkaas aa ujeediin waa daaqadii, banaanka waa mugdi. Soo waxaa joogan waa qolka fadhiga, nalka daashadan iftiinkan ayuu kusoo baxay. Alxamdulilah, waajibka waa iska soo riday, Ilaahay ha iga aqbalo. Banaankaana imaaday, caagadahan ayaan buuxinayaa. Soo musqusha tubi iyo malaha, laakiin caagadaha waa musqusha waa sii geystaa si ay igu noqdaan biyo, yacni hooshooda hore loo sii qabtay. Soo wax kasta waxaa jeclahay ayagoo si yacni feejignaan leh loo sii qabto. Dabka ayaa meeshaan kusoo shitay, waxaa isticmaalaya waa dhuxushiini caadiga ahayd. Meeshaan ayaa waxaa ku isticmaali doonaa daqiiq, waxaa waaye 2 koob, koobkeena dhalaha caadiga ahaa iyo qaandaha afkeeda oo milix mis cusbo ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaya waxaa waaye qaando fixisa ah ama leebito. Waxaa ku isticmaalaya waa baakad. Soo iimaysan buuxsamin, too hadda haaf aa kusoo shubtay si hal qaando yacni oo dhammaystiran oo leebito si ugu noqoto. Allaahuma laka alxamdu. Intaan ayaan isku soo dhex qasay. Sidoo kale waxaa isticmaalaya waxaa waaye 3 qaando oo macaan ah. Qaandada macaanka haddaa doonto hal qaando ka dhiga, laba qaando ka dhigo, saa aad jeceshahay. 3 qaando ayaan ka dhigtay iyo 2 koob koobka dhalaha caadiga ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaya waxaa waaye caano koosto oo 2 qaando ah. Meeshaas ayaan ku dhex qasanayaa. Labadaas qaando biyo kulul ayaa ku qasayaa. Sidoo kale waxaa ku shubay waxaa waaye hal xabo oo ukun ah. Ilaa inta daa ila imaaday abaaya macaan, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka subscribe ay dhahdeen, sidoo kale like ay dhahdeen, commentigan waa ii muhiim, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale meeshan waxaa kala hadlayaa laba gabdhood oo ila dhalatay oo Nairobi ugu dambeysay. Soo abaayaal, haddaa muuqaalkan daawatid, nambaradiina wuu iga baxay, meesha hoos igala soo hadla ama keyga daahaysiin, salaamu calaykum isoo dhaha. Alxamdulilah, meeshan caanaha haddaa ku qaso, intaan ayaan ku shubi doonaa, si fiican isku dhex qasi doonaa, ayaga dhan waa isku cajimi doonaa. Caanaha ayaga dhan kuma wada shubay. Soo galaaska aad u weyn yahay, galaaskiina caadiga ahaa. Daqiiqa haystan waxaa waaye 2 koob. Waxaa ku shubi doonaa caanaha, haaf haafna waa dhigi doonaa. Waxaa kaloo isticmaalayaa daboolka saliidda oo labadiisa oo saliid ah, soo igu noqdo mid jilcan. Alxamdulilah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda isdhexgeliyey, noocaan macaanka badan ayuu kusoo baxay. Waxaa ku qastay waxaa waaye baaquligaas xoogaa dhexdiisa ballac ayuu leeyahay. Maasha Allah, muuqaalka meel fog ii geeya asxaabteeda qaaliga ah, lana wadaaga asxaabtiina. Soo muuqaalka ani keligay ayaa duubayay. Alxamdulilah, bahalkaas kusoo dhexgeliyay saas qurux marka yacni dabka aa ka daawanaysa beela waaye. Meeshaan ayaan kusoo fidiyey. Fiditaanka waxaa u isticmaalay qaybta dambe ayaa idinku sheegi doonaa. Laba nooc, saddex nooc ayaa sameynayay. Soo qaybtan waxaa isticmaal waxaa waaye daboolkan oo ii sheeg masaxada caadiga ah ama biyaha caafiga saa u taqaaniin oo isticmaalay. Koo waa fidinaya, kadib waxaa ku dhex goynaya galaaska caadiga ah, galaaskeena qalinka ahaa oo macdanka ah ku dhex goynaya. Kadib dhexda ayaan waxaan ka gelinayaa daboolkan oo daboolka oo biyaha caafiga ah. Saas ayaan maxay saliid ugu shubi doonaa, aan ku dubi doonaa. Wuxuu noqonayaa bahal qurux badan oo la naashnaashay. Soo midka kalena waxaa ku sameyn doonaa asigana galaaskiina caadiga ah unbaa ku goynaya. Mujadiin galaaska caadiga ah saasa ku deynaa, asna saana ku dubi doonaa. Soo laba yacni laba midka dhexda ka duleelsan iyo kanba galaaska kama maarmaan kaas, laakiin waxaa weheliye waxaa waaye daboolka oo biyaha caadiga ah. Waa soo dubay, alxamdulilah, sidaas quruxda badan ayuu u dhacay dubitaankiisana. Midka saddexaad aan isticmaalayo waa kana. Kan haddaa fidiyey waa gooyey, ilaa qeybahaas ayaa u kala gooyey, u kala dhigay. Soo waxaa ka dhigay yacni qeyb saddex qeyb, laba qeyb iyo laba qeyb aa kala dhigay. Markaa kala dhigay kadibna noocan ayaa u isticmaalay oo dhexda ayaan ka geliyay mid afar qeyb. Markaa ka dhigay midada meeshaas geeska ah aa ugu taaban doonaa xabadkiiba. Kadibna waxaa waa asna bahal cusub oo hadda la xiiseynayo. Asalkiisna wuxuu ka imaaday Faransiis, mid wuxuu ka imaaday England, midna Talyaaniga. Soo anaga Talyaanigana gumaysanaya maahan, cuntooyinkiisa iyo hadda koob oo kale xitaa waa luuqada Talyaaniga la dhahaa. Wadan kasta qofkiisu ee yacni dowladihii soo gumaystay dhaxal ahaan waxbay unagu tageen. Alxamdulilah. Soo intaan ay maxay inta dhexda ah baalkaas geeska dhexda ka geliyey. Kadib waa soo duuduubayaa, gacmahayga ah si fiican usoo dhaqay, awalba way ii dhaqanayeen, haddana asaga howlka qabanaya iyo shaqo. Alxamdulilah, mamacaankan saddexda macaan ayaa maantana idin soo geliyey. Hadduu muuqaalkan maalinimo kusoo gaa yacni uu kusoo dhaco, hadday galab tahay, hadday habeen tahay, xilli kasta ay kuu tahay, waa muuqaalkaagii. Channelkan wuu naga wada dhexeeya dhammaanteen, waa isla leenahay. Channelkayga Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soo wax kastoo tayo leh ani aan jeclaadana waa soo geliyaa, waana soo gudbiyaa, fahmaysaan? Alxamdulilah, shaqadan waa shaqo aad iga fahamteen. Aniga waxaan kusoo galay inaan ummadda wax u faa'iideeyo. Ilaa haddana alxamdulilah waa ku taaganaa inaa idinka wax idin faa'iideeyo, waana shaqadeydii iyo hoosheeda.
Qaybta saddexaad waxaa waaye asna saas aa u sameynaya mujeediino. Qaybta saddexaad, qaybtan sida degan leh aadna soo sameey insha Allah. Soo muuqaalkan maxay inta waxaa kale idinkuma soo gudbinin, idinkoo xaafadin joogin macallimiin noqotiin oo active ah aa usoo dhigay saaxiibayaal. Maasha Allah, hawsheeni way socotaa, alxamdulilah. Saaxiibayaal, sidaan quruxda badan ayaa usoo sameeyey kii saddexaadna. Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilah, oo igu guuleysay. Hal xabo aan ka tagaa male adduunka wax la khasaari u necbahay. Xabad ugu dambe hadduu noqdo xitaa waa fidinaa. Soo hadduu noqdo ha iga halaabo, caadi ha ii noqdo, waa inaad duwaa wax la cunaayo inuu noqdaa. Soo lacagaa kasoo bixi, daqiiqa waa lacag, macaanka waa lacag, fasiix faxisada waa lacag, saliidda waa lacag, dhuxusha waa lacag, everything waa lacag, fahmaysaan? Macaankeyga quruxda badanaa saas ayaa kusoo dhamaystay, alxamdulilah, maasha Allah. Soo video wuxuu ahaa habeennimo ayuu ahaa xilligaa duubayay. Kor daakadaad waxaa umaleysaa inuu adeeg yahay, gacanta laga shidna jilaac iyo bajaq weeyaan. Soo qaybtan aad duubayay kaamirada xoogaa wax saliid ayaa iga taabtay, shucaac ayaa umaleysaa inay ku furan tahay. Qaybta dambe waxaa u isticmaalaa waxaa waaye caano macaan. Caano macaan haddaa ku shubtid waxaa kaale caawa dhan isku cuncun oo dhammaysaa ku qabanaya ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddexdan qayb ayaa soo sameeyey. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalinimo cana wanaagsan. Meeshaan waxaa ku samaysan doonaa kafee. Soo maanta hurdaanka kici waayey, soo saa u helo energy, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku hayaa kisto sweets ah, intana kafeegii, intana waxaa ku shuban doonaa caano oo hal qaando camal ah, intana qaando halfkeed mise qaando oo kafee ah. Okay, let's go. Meeshaan waa kaas, waxaa ku shubtay waxaa waaye kafee oo hal qaando ah. Soo si fiican isku dhex gelinayaa, bismillaah. Soo hadhow u yeelanino waxyaabo oo kuuskuus camal ah. Soo asigan isku dhex qasmo. Ugu dambeyn halkaas oo ii qasmay. Haddana maxaan qasanaynaa caano. Caanaha waxaad doontaa ka dhiganaysaa, haddaa haysta caano geli ka dhigo, wax alla waxaa haysta caano kastoo haysta. Haddaa isticmaalaysidna caano liido, yacni haddaa haystoo kale caano xilwa, yacni wax alla waxaa haysto caanaha ku samaysanaysaa. Yacni istakiinkan iguma samaysmayo sababtoo ah bahalka loogu talagalay ma haysto. Soo waxaan midooga in waxaa u malaynaya in la socota sokorta waa iska bixinayaa. Haye, shaaxigiisaan uu kasoo baxay, ka sheekeeya ya kafeegaas samaysa.